Deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn kama doonayo Cabdiqaadir Firdhiye magac, maal, mansaboo lacagtiisa iyo maalkiisuu geliyey. Ee waa qof khibrad aqooneed u leh, mid diini iyo mid maadiba. Aqoontaan u leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye, waxaan aaminsanahay inuu yahay kii ka saari lahaa kala furfurka, maqaalufo xumada, ismaqal la-aanta, kala maqnaanshaha intaba ninkii ka saari lahaa maanta ayay doorteen. Hogaamiye saxa oo xooggiisii iyo xoolihiisii iyo xigmadiisii intaba idin geliyey, hore idiin soo geliyey, in ka badan 20 sano ayuu idin soo gelinayay. Maanta dad abaal la gashado waatiin, abaalkiisii waad guddeen, waa doorateen hogaamiyihii saxda ahaa ee ku bannaanaabaad doorateen. Dadka reer Khaatumo waxay ummadan Ilaahay koonkan ku abuuray ee keenay waxay dheeryihiin isimada dhaqanka ugu horeeyo Xurmaale Garaad Jaamac Garaad Cali ayay dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastaad iga daawanaysaan. Waa Eglan oo Eglan joogta. Waxaan halkan hambalyo ballaaran uga dirayaa shacabweynaha Khaatumo State daafaha caalamka ku nool, ay ugu horeeyaan isimada dhaqanka, waxgaradka, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo ciidamada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan u hambalyeynayaa hogaanka cusub ay maanta doorteen, hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye. Cabdiqaadir Firdhiye waxaan aqaanaa in ka badan 17 sano. Waxaan ka qeyb galay ugu yaraan dhowr iyo 20 shir oo uu soo qaban qaabiyey Cabdiqaadir Firdhiye. Sida ay aniga ila tahay, waa qofkii ku habboonaa inuu maanta jagadaa qabto, kasoo bixi karo, kartideedana leh. Waxaan odhan karaa aqoontaan u leeyahay deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn kama doonayo Cabdiqaadir Firdhiye magac, maal, mansaboo lacagtiisa iyo maalkiisuu geliyey. Ee waa qof khibrad aqooneed u leh, mid diini iyo mid maadiba. Waa nin usoo halgamay in badan dalka. Aqoontaan u leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye, waxaan aaminsanahay inuu yahay kii ka saari lahaa kala furfurka, maqaalufo xumada, ismaqal la-aanta, kala maqnaanshaha intaba ninkii ka saari lahaa maanta ayay doorteen. Inaan joogo ayay ahayd, laakiin may dhicin. Intii dooratayna waan u hambalyeynayaa, intii u codaysay, intii soo qaban qaabisay, intii ka shaqaysay, intaba waxaan leeyihiin karaamo iyo sharafaad leedihiin. Maanta ayuunbaad aayihiini ka taliseen, maanta unbaad fikirteen oo aayihiini ka taliseen. Waa ninkii ka shaqayn lahaa isku duubnidiina, horumarkiina, barwaaqadiina iyo dowladnimadiina. Reer Khaatumo, waxaan idin leeyahay maanta unbaad aayihiini ka tashateen. Waxa wax lagu noqdaa oo horumar lagu gaadhaa oo dowlad iyo dal lagu dhistaa isku duubnida, isu tanaasulka, kala dambeynta, isdhegaysiga iyo iimaanka iyo akhlaaqda lagu noqdaa. Dad sharaf iyo karaamo lebaatiin, dad kala dambeyn lebaatiin, dad xalaal cunaad tihiin, dad aan beenta oqoon baa tihiin. Maantana waxaad doorateen ninkii idinku habboonaa ee maalkiisii idin geliyey intaas oo sano aan aqaanay. Xoolo wuxuu lahaa halkaa uunbuu gelinaya Cabdiqaadir Firdhiye. Qof iga aqoon badani maanta ma jiro. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hogaamiye saxa, hogaamiyihii saxda ahaa baad doorateen. Hogaamiye saxa saxa, hogaamiye saxa oo xooggiisii iyo xoolihiisii iyo xigmadiisii intaba idin geliyey, hore idiin soo geliyey, in ka badan 20 sano ayuu idin soo gelinayay. Maanta dad abaal la gashado waatiin, abaalkiisii waad guddeen, waa doorateen hogaamiyihii saxda ahaa ee ku bannaanaabaad doorateen. Dadka reer Khaatumo waxay ummadan Ilaahay koonkan ku abuuray ee keenay waxay dheeryihiin isimada dhaqanka ugu horeeyo Xurmaale Garaad Jaamac Garaad Cali ayay dheeryihiin. Waa dadka keliya ee haddii Garaad Jaamac Garaad hadlo ama Isin dhaqan hadlo, wax allaale waxay hayaanba dhulka dhiga oo yidhahda, "No way, mar haddii garaadkii hadlay lagama daba hadlo, mar haddii garaadkii juuqii lagama daba yidhaahdo." Taasina maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa iimaanka iyo dhaqanka iyo sharafta iyo karaamada aada leedihiin. Meeshii ugu wanaagsanaydna maantaad maraysaan. Garaadadiinii baad haysataan, hogaankii ku habboonaa baad doorateen. Waxa weeyaan xaaladiinu maanta meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayga subxaana wa tacaala Cabdiqaadir Firdhiye hogaamiyaha kuu fududeeyo xilkaas. Nin kasoo bixi karaa tahay, nin u qalmaa tahay, nin kartile baa tahay, nin aan aqoon fiican u leeyahay baa tahay. Kenyaan isla wada joognay, inta uu shaqo qabtay, inta uu shirar qabtay, anigu malaha ugu yaraan 25 shir oo uu Cabdiqaadir Firdhiye soo qaban qaabiyey baan ka qayb galay. Marka waa ogahay karaamada iyo sharafta. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay, waa kuu ducaynayaa. Reer SSC oo dhanna waa idin hambalyaan ku leeyahay dhammaan idinkoo isku duuban. Isku duubni ayaa wax.